Garaadku waa abtigay, waa awoogay, waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahanayay. Laakiin maanta cas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo. Horta marka hore labada garaadka iyo ugaaskaba xurmad iyo ixtiraam fara badan baanu hayaa. Shakina kuma jiro inay labaduba saaxiibada yihiin. Waxa weeyaan maanta garaad ugaaska markaan ka hadlo, ugaaska in xukuumadda iyo maamulkoodu ka gardaran yihiin, meelka dhac fara badan ku sameeyeen, uu dulqaatay, Ugaas soo jireena yahay, markhaati baan ka ahay. Isku mawaaqifna waanu ka nahay dowladdaa joogto oo dee in si isbeddel aan dhiig ku daadan baan aniga garaadka markiisu ugu dambeeyey doorasho inaan fartu ku yimi farteedii ku erino Muuse Biixi u midowno waan ku wada soconay. Aniguna asal ahaantaydaba dhiig daata iyo mushkilad ma taageero. Garaadka haddaanu noqdo, garaadku waa abtigay, waa awoogay, shan ayeeyo oo aan leeyahay: hooyaday, aabbahay hooyadii, awoogay Xasan Jibaar hooyadii, hooyaday hooyadeed, intaba oo ku meeraysata Jaamac Siyaad iyo Barkad u badan garaad buu u yahay. Waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahanayay. Laakiin maanta hadalka garaadka iyo ugaaskay garaadku kulmaan wax dhiba male, waa dad dhaqan, way iscasumi karaan, way wada sheekaysan karaan friendly. Laakiin aad iyo aad waxaan uga soo horjeedaa sidaan u diidaa Somaliland Laascaanood inay wax ku disho, inay la tashan weydo, inay xuquuqda Laascaanood la yidhaahdo waxa weye dad loo arriminayaa la noqdo. Sidaan u diidanaa, sidaan halgankoodii u taageeray, waxaan garaadka abtigay ku diidanahay oo kaga soo horjeedaa ma noqonayso, suuragal maaha. Nacas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo oo yidhaahdo fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumahay, waana gardaraan u arkaa. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, haddii raggii ay haysayna siyaasiyiinta ahaa, haddii aan laba leeyahay ka itaal roonaateen oo talaxumadooda kaga itaal roonaateen oo Ilaahay idiin hiliyo oo dulmigaanu lahayn ha laga daayo, Alla idinku hiliyey, inaad maanta adigu dulmi ka shaqayso oo ummad dhisanaatay hadda waan burburinayaa, waxaan u aragnaa meel ka dhac, waxaan u aragnaa faragelin. Garaad, waxaan leeyahay annagoo ixtiraam ku hayna, arrinkaa faraa ka dhig, dani kuguma jirto. SSC maamulkeedu kuguma raacsana, waxaan leeyahay Khaatimo maamulkeedu kuguma raacsana, kuguma raacsana garaadada iyo isimada kula dhigaaga ah yaad odayga u tahay kuguma raacsana. Waxaanu ka wada hadalaanu heshiis ku nahay inaanu ammaan siino, inaanan ka ogolaan maamulkani inuu ku duulo, inay iyaguna intooda maamushaan. Anugu ragga taageersan ee ku shaqaynayaanay, shacbigaygana ku hoggaaminaya kula hadlaya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maalin horena waan uga digo, waanu kala hadlay, buu yidhi Burcaanu tegaynaa. Abti, in dulmi lagugu sameeyaa diiday inaad aniga dulmi iila soo doonato raalli kama yihi. Waxaan leeyahay taa tidhi reer Boorwanaagsan, abti waad garan weydaan u malaynayaa. Ayeeyadaa Garaad Jaamac waxa dhashay ina Warsame Cawed Maxamuud Sugulle oo ba Aadan Madoobaa, oo marna Habar Yoonis ay reer ayay ku tahay, marna Habar Jeclo Aadan Madoobe ay reer ayay ku tahay. Waxaan jeclahay sidaanu annagu riximka Ilaahay u amray, ciddaad rixim iyo ehelaa tahay waa dadka kan dadkaaga. Haddii aad dulmi ka tirsatayna halgankoodii waan kugu taageeray. Waxaan leeyahay markaa garaad, faragelinta aad waddo maantii horena waan kaaga digay, maantana waan kaaga digaya. Waxaan leeyahay dadka iyaga nabad iyo jaar wanaag iyo walaalnimo iyo maamulkiinaas oo aad u tashataan baan kaga shaqaynaynaaye. Waan ognahay maamulka Somaliland inuu ka shaqaynayo inuu jamaahiir cusub sameeyo, inuu ku duulo, inuu dagaal sameeyo, taasaan is hortaagnay. Hadalka aad wadaa wuxuu faraha ka saarayaa oo gacantayada ka baxaya shacbigii nagu raacsanaa, shacbigii nala shaqaynayay. Annagana dad murtasaqa ah oo aad adigu laaluush siiso damiir aan lahayn baa naloo arkaya. Marka waxaan leeyahay garaad, arrinkaa meel ka dhac baanu ka tirsanaynaa.
Anoo ku ixtiraamaya oo xurmad ku haya, cimaamadaydii aad tahay, garaadkaygii tahay, hooyaday iyo ayeeyday iyo aniga iyo awooyaashayba aad garaad u tahay, arrinkaa golaanu ka qabnaa, golo Khaatimaanu baynu kaga garnaqsanaynaa, golo isimada Dhulbahante dhexdeeda baan kaga garnaqsanaynaa, meel ka dhac baanu aragnaa. Waxaan leeyahay garaad, aynu ka wada tashanno gobolladaynu wada degno, aan ka wada tashanno wixiina ka dhexayn karaa. Intaan ka hadlayaa intaa.